Dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn, dowladdu waxay sheegtay inuusan janan ahayn. Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aasay isbitaalka ciidanka xoogga. Isbitaalkaas waxaa lagu aasaa dadka ciidamada ah. Ninkii aad shalay tireen tuug waaye, ninkii aad shalay sida xaqdarrada u xukunteen, ninkii 24 sac kiiskiisa aad kusoo gebagabayseen. Waxaan ognahay kiiskiisa kiis kale oo yacni u dhowaa ama la mid ahaa wiil loo haystay gabaruu gubay la lahaa. Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ay agtiisa cadaalad jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkaas waa uu dhintay, wakhtigiisana waa dhammaaday, annaga ma soo celin karno. Laakiin cisbitaalka xoogga in lagu aaso waxaan u aragnaa taariikhdiisa in la aaso in la rabo. Waxaan rabnaa ninkaas deegaankii uu ka soo jeeday inaan ku aasanno, inna la siiyo. Raggan jareerta ah annagana la hor istaajiyey xildhibaanada ama wasiirada ana waxaan leeyahay walaalayaalow, taariikhdu way idin qoraysaa, taariikhdu way idin qoraysaa. Yuusan diiwaanka idiin gelin wax foolxun, diiwaanka yuusan idiin gelin wax qaab daran. Sheekh waxa uu generaalka ku dhintay xanuunu u dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa. Iyagaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa, iyagaa ay saarnay daaweyntiisa, iyagay saarnay daryeelkiisa, way dayacday. Saacaddaas aan idinla hadlaayo geerida generaalka waxaa laga joogaa wax ka badan dhowr iyo toban saac. Dowladda Soomaaliya si ofishiyaala weli ugamaysan hadlin, iyadoo yasaysa, yacni bahdilaysa, wax qiimayna aan u haynin generaalka iyo ehelkii uu ka dhintay. Waxaa warbaahinta si aan mudnayn ula hadlay wasiirka caafimaadka. Ninkaas wuxuu ahaa maxbuus, hadalkiisa waxaa iska lahaa taliska booliiska, kamaysan hadlin, madaxweynaha kamuusan tacsiyeynin. Waxaa intaas dheer, waxaa dowladdu ay isticmaashay qaar ka mida ehelada generaalka oo ay dhaqaalo ku bixisay, qaarkoodna ay hanjabaad dul dhigtay. Waxaa warbaahinta la hadlay dad aanan la hadli jirin shalay markii marxuumka uu dulmanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu xanuunsanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu cadaaladda u baahnaa oo ka aamusay cadaaladdaas ayaa xalay warbaahinta lasoo istaajiyey. Waxaan arkayay nin muddadii kiiskan uu taagnaa, idinkan aad markhaati ka tihiin, aadan hal maalin arkin inuu xalay lahaa walaalkay waaye, waa ka hadlayaa kiiskiisa. Sheegow wuxuu walaal leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed, wuxuu walaal leeyahay qof kasta oo xaqa u taagan dulmigana ka soo horjeeda. Waxaan intaas raacinayaa marka generaalka shalay markii uu dhimanayey, intaan la xukumayey, dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn, dowladdu waxay sheegtay inuusan janan ahayn. Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aasay isbitaalka ciidanka xoogga. Isbitaalkaas waxaa lagu aasaa dadka ciidamada ah. Ninkii aad shalay tireen tuug waaye, ninkii aad shalay sida xaqdarrada u xukunteen, ninkii 24 sac kiiskiisa aad kusoo gebagabayseen. Waxaan ognahay kiiskiisa kiis kale oo yacni u dhowaa ama la mid ahaa wiil loo haystay gabaruu gubay la lahaa. Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinaayo. Sheegowna 24 saaca lagu xukumay 22 ruux, waa 22 qofa waxaa lagu xukumay 24 saac. Hal ninna waxaa qiil loo raadinayo wax ka badan 20 mar oo ilaa hadda la leeyahay maxkamadaa la rabaa in loo raadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ay agtiisa cadaalad jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkaas waa uu dhintay, wakhtigiisana waa dhammaaday, annaga ma soo celin karno. Laakiin cisbitaalka xoogga in lagu aaso waxaan u aragnaa taariikhdiisa in la aaso in la rabo. Waxaan rabnaa ninkaas deegaankii uu ka soo jeeday inaan ku aasanno, inna la siiyo. Raggan jareerta ah annagana la hor istaajiyey xildhibaanada ama wasiirada ana waxaan leeyahay walaalayaalow, taariikhdu way idin qoraysaa, taariikhdu way idin qoraysaa. Yuusan diiwaanka idiin gelin wax foolxun, diiwaanka yuusan idiin gelin wax qaab daran. Sheegow Axmed Cali ehelkiisaan nahay, waxaan u baahan nahay in nalagu wareejiyo oo aan meesha aan inaga rabno aan ku aasanno. Dowladda intaasaa ugu baaqaya.
Generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyo. Hadda generaalka geeridiisna la saacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahayo sheegoo isbitaal halgeey, waa mar hore dhintay waaye. Sunta markay ka baxday aa generaalka dhintay. Tuhun waxaana hees sheegoo in la sumeeyey oo sunta markay ka baxday isbitaalka laga soo saaray. Ko saraakiishii dhan waa la laayay. Generaal Faarax Qaroole, Ilaahay naxariis jana Allah siiyo, Suul taliya Suulnuug, Ilaah ha u naxariisto. Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, waxaan ka baqaa in asagana suntii oo 3da bilood kadib lagu sumeeyo halkaa oo yani markuu soo baxo inuu geeriyoodaan ka baqaa. Oo shirqoolo badanaa jiro oo siyaasiyiinta iyo taliyayaasha oo la maleegayo oo la shirqoolayo. Qabaa'il aan laandheer ahayn waddankaaniidku Soomaali kuma noolaan karo. Jareerweyne waxaan leeyahay tii sheegu waa inay idin midaysaa oo hubka qaadatiin oo yacni dad oo wax iska celin karo noqotiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa tacsii tiiraanyo u diraa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Jareerweyne oo maanta caawa geeriyooday bacdulmaqrib Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Sheegow geeridiisa maqribtan ayay isoo gaartay. Yacni tacsiidaasi kasog Sheegow wuxuu u dhintayna idinka waa ogtihiin, anna waa ogahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Halkii jenaraal oo ay Jareerweyne laheyd inuu yacni waayo cadaalad daro, dulmi lagu soo weeraray, haddana tacaddi oo u dhintay iyo daryeel xumo. Ilaahay waxaan ka baryaa naxariis jana inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay u naxariisto. Shahiid waa Sheego, shahiid waaye, waa shahiiday. Waxa waaye gacan ka xaq daranaa dishay. Ilaahay naxariis jana Allah siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Sheegow gadaashiisa khudbaddii wasiirkii cadaaladda joogo noo caddaysay oo dhahay saraakiisha magaalada Muqdisho oo maxay aheedoo dhibaato ku hayso dhammaantooda furmahan geenay. Macnaheed saraakiishii dhan waa la laayay. Jenaraal Faarax Qaroole, Ilaahay naxariis jana Allah siiyo. Suul taliya Suulnuug, Ilaah ha u naxariisto. Nuur Fari, Nuur Fari Gaawo, agoonyar, ninkii agoonyar ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Jenaraal Shah Macawe, Ilaah ha u naxariisto. Iyo Jenaraal Shartare, Ilaah ha u naxariisto. Yacni saraakiishii iyo taliyayaashii dhammaa dowladdan assassination ayay ku laysay. Marka Jenaraal Sheegow oo halka jenaraal oo Jareerweyne ah inuu sii noolaanayo maba aan ogeyn. Maalintii la xiray aan ogaa, waan ka hadlay, si fiican aan uga hadlay oo Sheegow dartiisaanba u takanahayo oo Nairobi 2 sano u jooga, sanadkii saddexaad oo ku iidaayo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo Jareerweyne baa u sheegaa Ilaahay naxariis Jenaraal Sheegow Allah siiyo. Jareerweynin fariina u diraa, fariintoo ah Sheegow geeridiis haddii ku midooweyseen, cid kaloo ku midooweyseen oo Ilaahay abuurta ma lahan. Midnimadana hala adkeeyo, hala midoobo. Tan waa tii aan ku midoobo lahayn weye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis jana Allah siiyo Jenaraal Sheegow Axmed Cali, geesi garab waaye ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Ugu horeen waxaa jira tuhunaa jiro, tuhunkaasoo ah ilooyin badan aan soo gaaraan jenaraalka inuu dhintay 2 bilood ka hor, jenaraalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyey. Kow, hadda jenaraalka geeridiisna la saacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahay Sheegoo isbitaal halgeey, waa mar hore dhintay waaye. Sunta markay ka baxday jenaraalka dhintay. Tuhun waxaana hays Sheego in la sumeeyey oo sunta markay ka baxday isbitaalka laga soo saaray. Kow, tuhuntaas wayna haysaa. Waxaa kaloo na haysa tuhunta labaad Jenaraal Sheego Axmed Cali in muraayad ama dhala loo shiiday oo baastada loo daray ama cabitaanka loo daray, dhaladii beerkii qabsatay, sidaa oo u geeriyooday. Tuhuntaas wayna haysaa, laakiin wixii saxan Ilaah baa og. Annaga tuhunta reerka ama reerka Sheegow ka soo jeedaan tuhuntaas aana haysaa. Waxaan ka codsanaa hay-adaha oo caalamiga ah iyo bahda oo ka shaqeysa caafimaadka, xuquuqul insaanka, in Jenaraal Sheegow Axmed Cali baaritaan dheeri ah la sameeyo. Kalsoonidii waxaa dhammaanayso oo xabsigii dowladnimadaa dhammaanayso. Sheegow asoo baaritaan marin in la duugo anima qabo. The first one, Sheegow waa in la baara, si fiican loo baara. Kolay ehelka iyo tolka aan ka dhashanay go-aanaan kasoo saari doonaa insha Allah inaan duugno ama inaan baarno. Ileen tuhun waa wax anaga aan qabno, kuma caddeey kari in Sheegow la sumeeyo si sax loo sumeeyo, laakiin tuhun waxaan qabnaa Sheegow bararkiisa inuu sun uu yahay. Horena waa ugu soo hadlay, haa, suntaas u dhintay. Assassination badanaa jiro siyaasi. Hadda nin waxaa la xiray oo siyaasi ah oo xisbil xaka xisbi oo ololeynaya urur dhe urur Oo hebel Saleebaan Jaamac la dhahaayo, Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, waxaan ka baqaa in asagana suntii oo 3da bilood kadib lagu sumeeyo halkaa, oo yani markuu soo baxo inuu geeriyoodaan ka baqaa. Oo shirqoolo badanaa jiro oo siyaasiyiinta iyo taliyayaasha oo la maleegayo oo la shirqoolayo. Bulshada Soomaaliyeed iyo beelaha Jareerweyn waxaa u baaqaa Soomaali qabaa'il aan laandheer ahayn waddankaaniid Soomaali kuma noolaan karo. Jareerweyne waxaan leeyahay tii sheegu waa inay idin midaysaa oo hubka qaadatiin oo yacni dad oo wax iska celin karo noqotiin. Dhaqaalaha ninka walaalkaa ninka kale waa inaa garab siisaa oo dhaqaalaha soo dhiib hadii loo dhaho waa inaa dhiibtaa. Shaqaalaha dhaqaalaha dhiib hadii loo dhaho waa inaa dhiibtaa, waa inaa dhaqaalaha hubka bixisaa. Jenaraal Sheegow haddaan ku midooweyn wax kale aan ku midooweyn hab yaraatee ma jirto. Waxaa idinku baaqaa qoomiyad Jareerweyne meel walba aad joogtiin, maxay ahayd oo midnimada inaa muujisiin qadiyada Jenaraal Sheegow geeridiisana inay idin midayso ayaa Ilaahay xaggiis ka rajeynaa. Waxaa kaloo sheegaa xildhibaanada beelaha Jareerweyne, Jenaraal Sheegow idinkaa dilay Xasan, markuu dilay idinkana waa dhammaystirteen. Xasan Sheekh xukuumaddiisa markay soo qabatay maalinta koowayba dishay oo Jenaraal Sheegow dambas madax loo shubay, la jir garaacay, ciyaal yaryar lagu soo fasaxay, maalintaasaa dowladda dishay. Idinkana xildhibaanada Jareerweyne matala Sheegow waxaa ku disheen inaad meeshaas ku fiirsateen oo ka soo saari weyseen maxkamadaasete oo lagu xukumay, oo meeshaas fursad ay dowladda ugu heshay oo Sheegow markaa oo lagu qaarijin karo, si walba loo isticmaali karo. Marka xildhibaan ma haysano. Waxaa rabnaa dhalinyarada Jareerweyne meel walba ay joogaan 8 xildhibaan inaa la bedelo aan qabaa ane, 8 xildhibaan inaa la bedelo, kuraastaan inaa iska bedeshiin Mawliid Macaane, Saleebaan Colaad Rooble, Maxamed Ramadaan Arbow, dadkii geesiyaasha ahaa oo madaxweynaha madaxda markay dulm lagu heesin dhar arbaax ugu dhufi jireen, raggaas oo kale inaan soo saaranaa rajeynaa Ilaahay idinkiisa. Laakiin dadkan maar dambe yaysan kursi siyaasadeed Jareerweyne ay leeyihiin yayna soo matalayn, yayna ag imaanin. Waxaan u sheegaa dhalinyarada inay u diyaar garoowaan badbaadinta dadkan. Dadkan dhulkay sii galayaan, qoomkan waa dhammaahooya Jareerweyne. Dhalinyaro way badbaadinaa la idinka rabaa, u istaaga insha Allah.